Sharikadaha yaa la shaxaadi jiray, dukaamada iyo meelaad wada joogtaan. Marka bad marayay soo shaxaadeen, bad maraya marka MV Dolos la yidhaahdo oo labadii wiigba dekad istaaga. Nimankii ciriya dhul meelay u mareen garan mayna. Kabtankiiba hudheelkii Sheraton ku casuumeen, kabtankii markabka. Ay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa, saagaasaan nahay, gobolkaasaan ka nimi, Geeska Afrika, dagaal baan ka soo baxnay, hadda jaamacad baanu samaynaynaa, waanu bilownay, waxaan rabnaa inaad bugna siisaan." Markaasuu dee markabkii badduu maraya, kolba dekad buu tegayaa, halkeednu idinku dhow, halkeed maraysaa baa la. "Jabuuti baan marayaa," buu yidhi. "Jabuuti bay kaaga qaadan doonaa," buu yidhi, "waxna sii, hadday lacag leena wax kaa iibsadaan." Waa yahay baa la. Annagay noo soo sheegeen, idhahdeen markabkaasaa intaasoo kunoo buug baan idinku ballaminay, Jabuuti taga. Jimcaale ayaa tegnay. Waa berigaan Ismaaciil Cumar Gelle isbarannayoo isagoo un madaxweyne ahayn, aqalka Siciid Barxad ay ku yar barjeeyaan baanu ugu tegnay oo markaasuu yidhi: "Annana waan idin caawinaynaa, madaxweynaha waanu sheegi." Waan ku faa'iidnay oo markii dambe si fiican bay noo arra tireen. Markabkii baan tegnay, bugaggii baan soo qaadanay oo markii bugaggii intii una siiyey aan qaadanay baa dee waa indha adayga, lacagna ma sidana aanu wax ku iibsanno. Maasaa qolahaas halkanay kugu shaxaadeene, annana halkana kugu yar shaxaadnay, waxoogay noogu dar. Waa dee sharaftaada ilaa intaa gobolkaasaanu ka nimiye, intii in ku dhowdhow buu noogu daray. Marka intaasaa horta library noo noqoto nimanka halka fadhiya. Labadii basna waxay naga anfaceen, waa taas Somaliland ku baraarujinay. Berbere markuu marayo ayay dhahdeen reer Burco. Reer Burco markaa waxaa ka yar taagnaa muramo yaroo yarowe ah xagga dhulka, qolada bariga Burco la soo guuro oo waxoogay oo dhul baa laysku haystay. Sheekh Muuse Dhagoodaadiyo u socda ayaa basaskii Camuud University ku qorantay arkeen. Markaase baalka Burco ma geeni karaysa? Mase buurta Sheekh baan uga baqaynaaye, Hargeysiya Berberi iyo waanu marinaynaa Boorame, nimanka u sheego uun reer Burco geeljiraanka waxoogay ka yar gabanay. Sheekh Muuse iyabaa halkii u tegoo yidhi: "Halkan waxaa nagu dhaafay, idina dhul yar baad ku murmaysaan, qorii baa wada siitaan, laba basoo Amoud University meel la yidhaho jaamacada oo Boorama u socda, 10 sano ka bacdina Cigaalla joogi maayo, cid kalena joogi maysa, iyaga idin xukumi." Nimankaa jaamacadda samaystay reer Burco maalintaba iyaguna haloosigii bilaabeen jaamacadda inay samaystaan oo baasha waa laysaga daydaa. Marka horta taasay nagu anficeen. Lacag walbana bishii walbay noo soo diri jireen runtii. Labadii sane u horreeyey horta saasaan ku wadnay, laakiin labadii sane markay dhammaatay sidii donorska way deer daaleene, annagaa ka daynay oo halkii waxaa noo galay runtii meelaha qaarkood madaxweynihii markaa joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dee saan idiin sheegay maqalkiisu aanu badnayn, ayaa markaanu baahanno oo bugag Cabdilaahi Xaashi Abi uu noo soo diri jiroo fara badan oo container ah nooligaan ugu tegi jiray. Mishaarku markuu xaggaa naga habsaamo, gurigiisaan toog isugu tegi jiray annagoo afar shan ah. Masal madaxweyne, bisa waa intay u baahantihiin intaa. Nin Cabdiraxmaan Ducaale la yidhaha buu toos ula hadli jiro, Camuud University intaasi. Dhowr jeer baanu walaha ilaa lacag 80,000 waa ka qaadnay isaga. Markaa horta stakeholdersku saasay u badnaayeen oo dowladda Somaliland way ku jirtay runtii. Dad badan ayaa jaamacaddan sidaa u taageeray. Waxaa ka mid ahaa dadka taageeray waa taariikh in laga barta runtii. Waxa weeye jaamacaddu ma aha un marka la yidhahdo ree Awdal baa jaamacad sameeyey ama qurbajoogay ku faanay. It's not true. Waa in cidday tahay la sheegaa dadkii sameeyey ee gacantana siiyey. Chapterka Abu Dhabi baa ugu muhiimsanaa, qurbajooga kalena waa mahadsan intay ku dareen. Markay dalka gudihiisa timaado, shakhsiyaad iyo organizations, shakhsi ahaan waxa ugu muhiimsanaa madaxweynaha markaad dhaafto nin Dr. Aadan Yuusuf Abukor la yidhaahdo. Yaa garan Dr. Aadan Yuusuf Abukor? Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ha loo ducay ninkaa, jannadiina laha waraabiyo. Ninkaasi markaad eegto lacagta aad lacag ka dhigto wuxuu noo qabtay ilaa 100,000 way ka badanayaan. 10kii sane u horreeyey hay-adi u shaqayn jiru madax ka ahaa, qoladii ICD, International Cooperative Agency, Expresso, ayaa wuxuu nagu soo wuxuuna siin jiray khubarada, rag qaaliya oo ama 3 sano ama 2 sano nala jooga, midkiiba bishuu qaato 4-5 kun u qaato, oo khubaradaas ayuu noo keeni jiray. Containero, cash, daar way noo dhiseen, lacag fara badan buu nagu kharash garay. Allah u naxariisto. Xataa jaamacadda Hargeysa markii la bilaabay wuxuu yidhi: "Waa dhegaysta, anuu taasaan hubaa inay shaqaynayso, horta tiina ka shaqaysiiya." Siday u shaqaysteen iyagoo macaawino kumay shaqaysanina, macaawino wax kumay keenin.
Marka Aadan, Allahu naxariista, ninkaas wuuna si fiican buu noola shaqeeyey. Daarahan Camuudeedee berigii hore laga tegay guryaha ahaa eenu fasallada ka dhignay sagaal bay ahaayeen. Sagaalkiiba waxaa nala dayactiray Cabdilaahi Darawal oo wasiirka dibudejinta ah, oo runtii oo qiimahoogu yaanu badanin, laakiin dayactir unbuu ahaa oo la kala gooyey. Oo waxaa mar qura noo soo baxay annagoo dhismayaal u baahan 18 fasal iyo sagaal xafiis baa nooga soo baxay halkaa. Oo markaa taana way lahayd. Telesom iyo Dahabshiil labaduba si fiican bay noo caawiyeen. Telesom waa sidaa Cabdulqaadir sheegayey, aabbihiina isku fasal baan ahay. Kombyuutaradii u horreeyey, dayactir jidkan jaamacadda Cigaal waa runtii lacag badan baa ku baxday, dhowr boqoloo kun, 82,000 oo kaashay keeneen iyagu. Maalintii qolada Telesom annagoo runtii baahan oo daamur UNDP budana siisay, jidka dila loo xawilay oo dee markaa 100kii sane, 100kii cishay Siilaanyo ay ku jireen bahayn dowladda xaggaa loo duway, ayaan anna 300 oo daamur aan u baahday. Telesom baan u tegoo shiraysa, mase war intaas inteed iga bixinaysaan? Waxay yidhaahdeen, haddaan ku siino $30,000 may kugu yar tahay? May, way igu badan tahay baan ilaa nin baahan baanahay oo la miidhay welibe way igu badan tahay. Jeeg bay halkii igu qoreen. Ilmo Faarax Xarbina $5,000 bay igu dareen. Daamurkii jidkii u baanaa oo dhan intaasuu noqdo, weliba uu barh ka hadhay. Marka aad iyo aad ilaa iminkana waa isla soconnaa. Dahabshiil aqalkan waa runtood, aqalkan iminka aan ku jirro shaybaadhuu ahaan jiray yaroo gaboobay, waa hoos baa laga dumiyey, laakiin 6 sanaan ku qalinjabinaynaa aqalkan oo nusa intii yareeda halkaa luuqaa saqafkii baa laga qaaday, waa la dumiyey dusha. Lacagtii Dahabshiil baa la xiyey, dib loogu dhisay ee lagu ballaadhiyey, halkaa lagu geeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Camuud Foundation. Not only jidka unmaahe, isbitaalka oo boqolaal kun oo dollar ku baxeenna iyagaana siiyey.